Hadal qaadin iyo beryahan viewskayga hoos u dhacay iyo beryahan dadku igama sheekaynin iyo attention ma helin iyo haddayba noloshaadu gasho, xad businessman ka sheegay oo meel ka furfuray oo timajaro ka furay oo kafay ka furayba.
Dagaalkii ninkii CK ahaa iyo weliba Dayax Dalnuurshe dhex maray ee Muqdisho ku dhex maray Morla, xaruntii Dayax Dalnuurshe, horta hadalxeen ayuu dhaliyay dagaalkaasi. Qoftan hadlaysa waa Farxiyo Kabayare. Waxay si toos ah ay markaasi ula safatay oo ay markaasi difaacday CK in adeerkeed. Dagaalkii hadda waxa uu noqday qaar la safta Dayax Dalnuurshe iyo weliba qaar la safta CK. Waa uu cuslaaday dagaalkii, meel adag ayuu gaaray. Baraha bulshada waa labadaas qof ha loo kala saftay. Soo dhawaada. Kabayare oo runtii la safatay CK, kabahana la dulmartay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Dagaalkaasi Dayax Dalnuurshe oo koob kafee ah ku tuuraya ninkii CK ahaa ayaa la arkayay. Hadda waa hadalhaynta ugu badan baraha bulshada. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa horta feera lagu boobay oo runtii feer ayaa indhaha laga geliyay. Runta marka laga hadlo, muuqaalkaasi marka si toosa loo daawado, dagaal culusaa dhacay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahana feer ayaa wejiga looga boobsiiyey CK. Runtii waxaa la lahaa CK marka hore si fiican uu u hadlay, qaabka ay wax u dhaceen ayuu si toosa uu markaasi u sharxay. Waxa uu dhahay: "War ani ninkaasi dagaalka ma filaynin, ninkaas nin walaalkii uu ahaa, ani dagaalka ma filinayninbu, waxaana inay dhacayaan uma haysanba." Bal saaxib bal soo dhawaada. Qoftii Kabayare ahayd CK la safatay, dhalinyaro kale oo waxaan arkayay CK la safatay, Dayax Dalnuurshe mucaaradaya oo runtii ku qoslaya kuna faraxsan dagaalkaasi, weliba feerkaasi ku dhacay ninkii fanaanka ahaa ee Dayax Dalnuurshe. Morla si la mid ah, dhalinyaradii Morla ka shaqaynaysay waxay dagaalka ay markaasi la galeen oo ay markaasi la safteen ninkii ay u shaqaynayeen ee Morla lahaa ee Dayax Dalnuurshe. Bal saaxiib yaalyahan, waxba hadalka idinku daalinay. Qoftii Kabayare ahayd waxay si toos ay markaasi ula safatay in adeerkeed CK, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaana kabaha la dulmartay, wax ay u reebatay male. Waxaan si lamid ah halka idinkula wadaagi doonaa qaabkii ay wax u dhaceen ee uu dagaalkaasi u dhacay. Marka aynu isla daawano Kabayare oo la safatay walaalkeeda, weliba waxyaalaha ay ula safatay iyada oo kabahana la dulmartay Dayax Dalnuurshe. Ila daawada saaxiib. Barnaamijkeena qeybtiisa dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka dadka kale ay markaasi u mucaaradayaan Dayax Dalnuurshe ee ay u taageerayeen CK. Ila arka muuqaalkana, igala higreya oo fogeeya oo si sheegreya. Aynu wada daawana saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hadal qaadin iyo beryahan viewskayga hoos u dhacay iyo beryahan dadku igama sheekaynin iyo attention ma helin iyo haddayba noloshaadu gasho, xad businessman ka sheegay oo meel ka furfuray oo timajaro ka furay oo kafay ka furayba, maxaa waaye? Marka wuxuu rabayaa la yidhi, mataqaana qabshaxsadow shaaxa maaragta oo ku shubaa iyo dulmiga iyo waxaas in CK waa la bahdilay, shaaxaa lagu shubay, intaasuu Dayax u ordaayaa la yidhi. Laakiin intii uu eedayba hadda kabacdi ogaadho raadi doonay attention, ogaadho raadi doonay, umalaymaa inuu raadi doono attention.
Maya, muhiimka meesha yaallaa wuxuu yahay, adiga haddaa inta dukaan furato public-ga aad tiraah lii yimaado ee qofta timaadana aa macnihii aad kula dagaasho, shaah ku shubtaaho, dee waajibkaada heli. Ninkan meel public hou furtay, yarkan yaroo timaha ka jara jiraa meesha jooga, wallaahi wuxuu yidhi waxaan u maleeyahay prank inuu ugu sameeyaa, because of wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin isoo dhaweeyey oo luuqa isoo galay. Marka waxa dhan uu ka dagaalamayo waxaa waaye, maalin dhowdaa su-aal la weydiiyey isoo nima la jiro, waxaa la yidhi aarka iyo Dayax Dalnuurshe mid qaado, aarkaan qaatay qofka dee aniga haddii laba fanaan la iska
Meeqay dhacdaa? Meeqaa fanaaniinta firi, meeqaa dhalinyarada oo public figurada ama fanaaniinta qof inta su'aala la weydiiyo waxaa la yidhahdaa questionska oo 10-ka ah la yidhahdaa. Su'aalaha lagu weydiiyaa waxa ugu dambeeyo laba fanaan oo jecesha walaalahaaya oo ama laba qof oo public figure oo labadaba aad saaxiib la taha laysu kaa barbardhigaa, midaad iska qaadee.
Midaad iska qaadee. Midda kale,
Waxaas waxay tahay, waxaas waxay galaa.
Maya, gar kalaaba jirto. Waxaan TikToka dadka gameka dheela habartahay adogaa lagu leeyahay mid ka dhaansaniyahow waana ku qasbantaha. Haye. Macnihii ma nacabtaha? Mid maa nacabtaha? Waa maya, xujo waaye. Marka waxyaabaha saasoo iska dhaca. Marka cunugan wuxuu bartay dad oo inta koba ku tuuriyeeyo, la dheedheelo, leesu dhaarto, meelaha lees caddeeyo, inta dad diyaara inta wada marsada isu dhaaraha jooga Xamar ka buuxa, mogta. Ninka mursadaa marka nin iska indha guduudoo rabta caddahan waxaas aqaaninoo oo ana hadda kahor saasoo kale nina, wallahi bilah tallah, nina istaaga ka ridi. Maxaa u ridaa?
Mana ila dagaal rabin, faraha ugu soo taago. War isaaqo ahay, anu ma aqaan kafta kas isaaqa indhow faraha iga gelsha, feeri harata isugu celsha dhaqankaygaa saas, because of CK ma yaqaano macnihi hadda shaahan kuududaa iyo wallaahi inta iscadeeyaan wejiga kugu soo dhawaaha iyo xabadkan waxaas nin mursadaa maba yaqaanba. Annaga dhaqankaas wallahi billahi tallahi ma u samaysninba. Qofka mursadaa nabadna waa yaqaan, colaadna waa yaqaan, wixii ka dhaqaaya.
Kugu Maalay haye, kugu maalay haye.
Waaba wacalba nin mursadaa haddii inta fara lagu soo taagtaago qof iscadays. Midda kale, annaga nin jilcan iyo qof jilcan oo cod naageedle iyo waxaas iyo sokoraab nagu dhacayba waa CK waa saxnayba. Hadduu day lahaa cod anaa baray lahaa. Marka waxaa waaye in la xiro.
Inaan quraan saarno waa hadda shan ayagoo firaha ka jirta, afar ayagoo.
Teeda kale sheekaa ku hayaa. Haddaa fiiri hooyada ama aabbaha ama walaalkaa familkaada, haddaa inta shaah kulayla qaato labada indhood ayagoon kaa fiirin shab uga siiso, wax allaala waxay haystaan kula dhacaya, xabad duu haysta abbaa madaxa kala dhaca, because waayeel xanuunsada xil malaha la yidhi. Marka adiga shaah aniga kulayl aniga igu shube.
Xanuunsada xil ma garto heeyo.
Fiiri, marka aniga shaah kulayl igu shube, ma habartaan qabaa dar horta lama rabo mogta. Anaa fiiri cunugaas 10 mara arkay dhilo mo dubka cadlood u qabto, maaragtay habar baraag diyaara ku dhacday. Idab darrada intaas la eg nin ka feera weyn Mike Tyson. Fiiri, haddaa inta Mike Tyson qol ugu gasho ka warsan ka taabat, maxaa sugi? Konta feeraa lagu dhufaa, isdhaaf wallah kale waa lagu kala jeexa. Marka waxaa waaye asaa daandaansaday.
Shacsadow.
Ha.
Ninka la yiraahdo Sakariye.
Gacanta ku jirto war aan ku siiyo. Sharciga wax ka weynna ma lahan. Ninka la yiraahdo CK sharcigaa raadinayo, ma fahante?
Haye.
Marka haddii arrintan oo adinka kusii hadashiin qofka dhibaatada loo geystay oo gurigiis loogu tagay, arrintan oo aan ka falaqaynayno ama ade aad ka hadlaysid, CK horta dhibay u tahay.
Say dhib ugu tahay?
Waxay dhib ugu tahay macnaha haddii laga hadlin oo yani arrintan aadan ka hadlin, waxaa laga yaabaa si ragnimaa oo in si hoos loo xaliyo, laakiin qofkan
Media videogooda yaallo inta la falanqeeyaa weliba laga hadlaya, maxaa ka galay ciidanka iyo booliiska? Sheekaa noo keentay.
Ma ahano.
Waraaba ku dejiya.
Okay, CK Boorka walaalkaa, boorka macallimahada Facebookiis isha ku hay, boorka lagu soo sawiraa.
Yareeba ku dejiya. Oo haddii Walaalkay boorka la geeya Xabsiga loo sameynaya walaalkay siil baa ka jeexan.
Waa la xukumaa. Maya, waa la xukumaa. Marka walaalkaa ilaa Muqdisho lagugu xukumo oo la xiro oo 6 bilood lagugu xukumo.
Naagtaa tubaraaca wadaa waa dejinaa. Marka naagtaan inay la jirtaan u qabaayay, naagtaan waa waxeeda zaa'id waay.
Wayaani waa iska kaftamaya umaleyna. Farxiya, horta CK dhegeyso.
Haniyey, rag baa loo sameeyey Fiiri, xabsiga rag baa loo sameeyey.
CK lama xirin, wuxuuna joogaa.
Walaalkay Macalin Mahdi iyo ciidanka ka booliiska Macalin Mahdi kaka sii sarreeya iyo mid kastaba indhahooda macallina waxay fiirsanayaan fiidiyoyaasha public-ga yaalla, qofna
Maya, fiidiyaasha sax waa, laakiin waxaa la fiirinaa, mataqaanaa, tixraaca laga fiirinaa maxay tahay, mataqaanaa, meesha ma imaatay qofkan gurigiisa ma imaatay.
Hadduu yimid meesha ma dagaal u yimid? Adiga laxmaa tahay kaalay.
Ee abaa macaan, meesha gurigiis maahane, waa business. Maxaa qaldan?
Hadda fiiri, Samsam Kabeera dukaankeeda haddaan tago, Carmel aan tago oo Samsam iyo anaa isku soo haadno oo Samsam aan dilo, sharciga wuxuu qabanaa dukaankayga igu imaatay.
Adiga maxaad Maraykan isugu dheerinaysaa? Oo Samsam Kabayr dukaankeeda iyo Maraykan waxaad ka soo jiraysaa, waxaad isugu dheeririya wadamada sharciyada ku jiraan.
Ee for example aan kaaga soo qaatay.
Ma sharci baad qabtaan? Ma sharci baad qabtaan? Nala hadal, nala hadal.
Sharci waa qabnaa anaga, hanaga sin.
Nala hadal.
Meesha Soomaali waaye dee, Farxiga.
Maya, dhegayso, xabsiga waxaa loo sameeyey nin raga. Walaalkay haddii lasoo xirana siil kama
Caawa caawa u qabtaa maahano, haddii la xukumo xitaa u qabtaa maahano.
Maxaa lagu xukumi karaa? Walaalkay ayaa xukumi kara, wax u geysan karaa.
Farxiyoy, Farxiyoy, guri maqaar oo ka dhisan Danilo ku jira CK looma imaan karo, ka dhac. Waxaasi waa sheeko, looma imaan karo CK.
Maya, walaahi Daniel joogna wuxuu joogaa waa
Xitaa looma imaan karo.
Ay, dhegayso naya hani. Haddii
Hal mar, gabadha jananka ugu qorantaa soo qabo. Gabadha jananka iyadaa meesha joogtay, gabadha jananka soo qabo, iyadaa CK la socota.
Hani baarkin kalna ku tuura mar rabe wejiisii qarxiyeysi.
Gabadha jananka soo qabo abaa.
Gabadha jananka soo qabo, waana gabar ciidane ee soo qabo, ayadaa meesha joogtay.
Iyadaa goob
Bal ma hadli karnaa? Ciidanka matalan social media waxaa qaldan.
Way la socotay.
Farxiyo.
CK la socotay, meeshay joogtay, falka ka dhacayay soo qabo.
Hadda uma qor ama uma jeediya gabarta jananka.
Gabadha jananka uu qoran.
Dayax shan qalad oo uu sameeyey markay CK isdilayeen ayaa kuu sheegayaa. Qaladka koowaad waxaa weeye inuu nin raga shaah uu ku tuuro. Qaladka labaad waxaa weeye inuu wejiga dhiibtay markii ay isgaleen ninka. CK markuu lugta la kala baxay, Dayax dhabankuu dhiibtay. U fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baa iga moodaysaan. Saa intuu qacaan ugu qabsado saa yidhi. CK-na wuxuu ku helay afar feedhoo jinaca jinaca, dhis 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 dhis. Wixii ku dhacay asaa isgaadhsiiyey. Waxyaalaha dagaalka kow la sameeya waxaa ka mid ah qofkan feedhkiisa sidii aad uga gamban lahayd inaa isku dayda, adiguna aad u weerartami lahayd. Hoomkiisaa ninka lagu garaacay inuu saa idhaahda ahayd uu ninka u keliyo, ma fahantay?
Ta saddexaaduu sameeyaa kuu sheegay, inuu kab qaatay oo ninkii ku tuuray. Taasina waa xeer ka baxsan dagaalka ragga. Kab hablaha isu qaata. Dayaxoo kab inaa qaadata maahan, at least dhagax inaa qaateed oo ninka intaa jebiso. Laakiin kabi maxay nin yeelaysaa? Bal kabi maxay nin yeelaysaa? Qaladaad fara badan buu Dayax sameeyey, maantana inuu dhaawac yahay asaa isu geystay. Aad iyo aad islaam.
Niyow, Dayax waaba zero. Laba feeraa lagu dhuftay isbitaal Digfeer oo aaday. Inaa lillahi. Daar Caliso waa waxaa dhegeysaa la Dayax waa xanuunsan, feeraas faroorta dhaawac feer oo isbitaal lala aadaa maxay tahay? Inaa lillahi. War anoo Yurubiyaan eh haddii la ifeero, war qaraxa agteeda ka dhacda koor oo sun eh, weliga isbitaal ma aad. Sunta haddii feeraha kaa gasho waa halis mugta, laakiin laba feer oo Digfer lala tagaa maxay tahay? Inaa lilaahi. Abtigii aada u jilcaya wallah. Wiilka abtigu waay normal baa Amerikaan baa laga raba, ma ogi Soomaalba ma ah. Digfer falembow isuraba laba feer lee ku dhacda. Subxaan Allah. CKO, adigana dulmigaaga ninaa meeshiisa inaa u tagtaa dilay. Hadda Macalin Mahdi labadiina wuxuu ku samayn karaa? Kheyra idin dhaafaa. Ciao. Macalin Mahdi oo labadan soo qabo. Ciao ciao.
Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan wiilkii inadeerkeyga iyo aniga. Kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin. Waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ana dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay. Markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale afkiisoo dhiigka da'aaya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaashay. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayaxdal Nuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan, albaabka ninkii ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dheg haysta markuu kuu imaado, nin saas dheg u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha.
Dayax nin fiican ma ah. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid, ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo." Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, liveka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacna waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen. Saas ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen. Bilow ilaa dhammaad see wax ku dhaceen idin sheegay. Vlogaa ii socday, hoteelkaygaan vlog ka soo bilaabay, waa soo baxay. Vlogiya waxaan iray meeshii aan timaha ka soo jaran jiray ee Moorla ka soo jaranaa. Nin colaad sugaayo iyo nin dagaal sugaayo iyo nin xumaan ama godob sugaayo maba ahaynba. Ninkaasna nin aan ka sugaayo godob iyo xumaan iyo dagaal mabuu ii ahaynba, oo nabadan ku ogaay anigu ninkaas. Anigu nin weyn oo macquula ahay. Ciyaalka magaalada intay imaadaan buuqa sameeyo ama buuqa ku raadiyo inay caan noqdaan, amaba magaalo hebel uu tegay dagaal uu galay, ani maahiniyo waniyo. Anigu waxaa ahay nin aad wada taqaaniin, reera dulmi ahayn, reera buuq ahayn, reera dagaal ahayn, nin iska qalbi wanaagsanaa ah. Walaalkay Dayaxdaluursha dagaalkuma ogeyn. Ani asi waa isfalow gareennaa. Hal maalin erey xun imuu soo qorin, anna uma qorin. Vlogi waa idin duubi doonaa, caddeynta kaamiradeeda vloga oo ii sheeg memory ku jiro waa hayaa, waa idin duubi, waa idin tusin doonaa. Waxaa iri Dayax Dalnuurshe timajirihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa, Moorland tagaa. Vlogaa ii socday aan samaynaya, mootaa soo raacay. Gabar Safa la yiraahdo aa wada taqaanaan aa ila socotay, aa asxaab nahay, iyo hal wiiloo inadeerkaya aa ila socday. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aad isku xigaan, iyo laba gabdhood oo kaloo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay. Vlogiyaa duubayey ee salaameen, vlogii kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniya vloga salaantay, gabadhi kalaa salaantay.
Dayax aawa eray ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragta meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegey, faloogii aan wati saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaha kaamiradiga leexniyo, waryaha kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax banaanki baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacayaa taleefonkeena siinayo. Wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan aa walaa waxay dheheen, "War dayax, maxaa kaa qaldaaday? War dayax, caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caadis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dheheen, "War dayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay, "CK isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri, "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile." War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay.
Labadaa nin oo isdagaashay midba waxba ayuu ku qaldan yahay. Ninkan CK la dhaho, ninkan hadda ka hor oo horta dhulka la jaray caytii ahayd, xataa sharaftiisa iyo meel walba mataqaana la dhacay waagii oo meeg oo bilaaban, haddaa xasuusatiin, oo reactionkii waxaas la samayn jiray. Okay, asigoo taas og oo intuu dhug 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 soo dhahay, wuxuu u imaaday meeshiis ugu imaaday. Ninka ragga ah waa kii wax iloow waaye. Ani maanta wax walbo lagu sameeyo, haddii qofkii wax igu sameeyey uu gurigayga u imaado, wallaahi oo bilaa oo tallaa, xataa wax walba igu sameeye xataa waa iloobaa. Dumarka waa waxa wax aan iloobin, dumarka wax ma iloobaan. Maanta haddaa hal qalad ka gashid maanta oo $100,000 ama $1 milyan gacantaa ka saartid, biritoola haddaa wax aa ka samaysid, waxaa lagu leeyahay weligaa waxaas ay u samayn jirtay. Waxaa lagaaga soo bilaabayaa meeshii oo aa shalay oo mataqaana aa karaa la gelisa lagaaga soo bilaabaya. Okay, ninkan kaleeto wuxuu ku qaldan yahay, horta mar walba customerka aa boqorka ah idhaan Soomaalida. Qofkan waa customerkaaga waay. Qofkan dad kaloo wataa. Maanta hadaa meeshaada uu imaado oo kuu jaro, dad fara badan kataa ku iman karo. Haddaa la dagaashidnin, dad fara badan ayuu mataqaanaa galaafan karaa. Soomaalida ma ogo ganacsiga, waxba kama yaqaanaan. Okay, qof meeshaada kugu imaaday, xataa hadaad rabin inaad service u samaysid, waxaa la rabaa inaad si wanaagsan u wacdid, adigoo mataqaanaa dad kaleeto dhexaad aa wadata, dhahdid, "Nimi kaalay iyo maw niyahow, hadda kor baa saas igu samaysay, mana ka helin qaabka wax iigu samaysay. Maadaama meeshii ay igu imaata, hadda meeshii aa ku jirtid, niyahow, inaa iskaga baxdaa rabaa si nadiif ah oo walaatinimo iyo mataqaanaa wanaag ah banaanka iskaga baxayd, wax service lagu sameynayo ma laha," adiga oo mataqaanaa dad kale isku dirin. Laakiin tan waxay sababaysaa, waxaa aragta hadda ka hor McDonaldka iyo Starbuckska iyo waxyaabahaas oo lagu suubinayo, maxaa lahayay, cunaqabateen lagu suubinayo lahaya, wax laga gadan. Ninkan dad fara badanaa ku xiran, inta ku xiran in la eg ama ka badanaa ku xiran. Maanta dad fara badan oo dibadda ka imaan lahaa oo ku imaan lahaa meeshaada aa mataqaanaa aa isku diraysaa, ama mataqaanaa isheg aanan ku imaanin. Dadka dhammaantooda ma ku wada taageersano. Qasab maa inuu qofka ku taageero, ma ahan inuu mataqaanaa ku daban camleeyo. Waxaa maqli jiray, "Geelow daaqow daaqow, markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa." Horta ani meeshaada umaba soo socdo, mana kuryoonoy, mana kuryoonoy. Waxaa la dhahay, sagaara miirkeed qabto masjid eyla ma gasho, xataa masaajidka ma lagugu dhaafayo. Mahmahdale iiga gashay, laakiin qabiil sharaf leh oo eyla la dhahaa jiro, macnaha qalad yaa loo fahmin. Okay, marka qalad waaye qof mataqaanaa meeshaada ganacsigaa kugu imaaday oo customerkaaga ah in aa mataqaanaa inta shaax ku shubto la dagaasho, wejigiiska dhaafay inaa afka lagaa buriya xataa waa istaheshaa. Ninkan kaletana wuxuu ku qaldan yahay inuu hadda kahor mataqaanaa ta soo aflagaadeeyey familkiisi iyo waxba soo aflagaadeeyey, inuu haddana mataqaanaa oo ugu imaaday meeshiis. Labadoodu way ka qaldan yihiin. Muuqaalkan sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dayax Dalnuurshe dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Ninkii CK ahaana xagga Ilaahay ayuu caawa ka baxsaday. Shan nin oo Moorlo u shaqaysa ayaa waxa ay isku dayeen inay wada qabtaan qolka meesha Moorlo la idhaahdana hoosta ay uga soo xidhaan oo ay jugdhabaan. Isaguu ka soo cararay oo xagga Allayuu maanta ka baxsaday.
Inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha.
Magaaladii Muqdisho ahayd caawa dagaal weyn ayaa ka dhacay, saaxiibayaal. Waxaana islaayay ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe iyo ninka loo yaqaano King CK. CK waa ogeedeen, magaalada Muqdisho ayuu tegey. Ninka Dayax Dalnuurshena saaxiibkii buu ahaa. CK markii uu mataqaanaayey ninkan uu ogaa, isagoo saaxiibkiiya ayuu ogaa. Markii uu magaalada Muqdisho tegey, wuxuu is yidhi asagoo vlog duubanaya caawa, waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, bel meeshiisii soo booqo, timahanaha kaasoo jaruu is yidhi. Markii uu Moorle saa u tegey Dayax Dalnuurshe, waxaa la yidhi CK meel uu repost dhahay ayuu ciil ugu hayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi shaqaalihii buu ku yidhi, "War ma aragtay Dayax meye?" Musaa la dhahay, Dayax waa ka halkaa jooga. Dayaxoo kofee shaaha sita ayuu CK u tegey. Markaasaa wuxuu ku, "War Dayax, waa ku salaamisa ku dhahay, naga banee." Inuu bahdil ayuu isku dayay. CK baa muraayadii intuu iska bixi, waa siduu CK sheegay, live buu soo galay. Intuu muraayadii iska bixiyey baa CK wuxuu yidhi, "War miyaanadi garanayn? Dee waa ninkii saaxiibkaa, naga baneeyo," ku dhahayo. Habadh gabadh baa waxay ku tiri, "War waad khaldantay dee, ninka de waa ninkii saaxiibkaa, maxaa saa u leh?" Gabadhii buu isku dayay inuu dharbaaxaba. Markii dadku isku imaadeen, Dayax wuxuu sameeyey shaahi uu si CK ku shubay. Dalaq baa meeshii la isdhahay, waa la isqacan qaaday, iyadoo qacmaha la iskula jiro. Shan nin oo Moorla u shaqeeyo maqasyo waaweyn sita ayaa meesha ku soo cararay Dayax Dalnuurshe. CK wuxuu sheegay inuu meelahan ka feedhay oo laba gows ay maqan yihiin marka ay ugu yar tahay, dhiig baa ka daadanayay buu yidhi. Dayaxna wuu fadhiistay. Asagoo saa u fadhiyaa wuxuu yidhi, "War albaabka inoo xidha, albaabka inoo xidha." Qolooyinkii Moorluu ku yidhi la shaqaynayay. Waa wallaahi bilaahi, sheekada dhan baa kuusoo waa siday wax u dhaceen. Ilaa "Albaabka xidha, albaabka xidhuu yidhi ninkii mataqaanaaye Dayax Dalnuurshe ahaa. CK wuxuu dareemay meesha in ninka albaabka hoosta looga xidhanayo. Asaga iyo kameramaankiisaba dabadda usoo baxay, dabadda isugu keenkeenuu dhaha. Shantii nin ee Moorla iyo CK bay noqotay. Dalaq baa lays dhahay, madaxaa laysla galay. CK wuxuu yidhi, "Anigana way garaacay, anna waxbaa garaacay," buu yidhi. CK oo maradii jeexjeexan tahay oo odaygii mataqaanaa ay shan nin ay iskugu tageen, haddana isagu wax soo sameeyo mataqaanaa Dayax Dalnuurshe usoo buusay, liindhanaanaa kasoo baxaa la yidhi meelaha dhan, liindhanaan miran dhow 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 dhow. Ee Dayaxo walaalo, haddiiba qoladii maqasku xataa ay dagaalka kula gashay, adiga ma lagu dilaya? Innaa lilaahi wa innaa. Dayaxow, gymka gal. Dayaxow, adiga gym baa kuu qoray, go to gym. Haddiiba adoo shan nin wata haddana adiga dhaawacaad tirsanayso, walaalo, wallaahi bilaahi talaahi dhibanaad tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Daraamadaadii sanadlaha ahaydna walaalo waa bilaamatay. Ayaama dhowtolo waa kaa nasanay, hadalkaagi waanu iska daynay, ummadii wayna daysay, haddana adigaa dib baad u bilowday. Ilaa ma fadhin kartid. Daraamadii maanta ma waxaad ka raadisay inaad dagaal gasho, gowska lagu daadiyo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Warkaasaan rabay inaa idinka daba.